Macallin iyo ardaygiisii oo ayaa isku soo gaadhay temporary-ga, oo macallinkiiyo 8 sano dhigaya ayaa ardaygiisina macallin noqday oo hal sanno uu jooga. Waxa la leeyahay macallinkaagii baad la tartamaysaa oo temporary ku soo gaadhay marka oo tartan la gel. Laakiin maanta waxaa la yidhi inankii kuliyadda tababarka macallimiinta ka soo baxay 2da sano joogay ee aan iskuulkiina imana waxbana aanan dhigayn ee jaamacaddiisa iska dhiganayay ee mastertiisa iska dhiganayay $150na bishii qaadanayay baa la yidhi adiga oo 400 oo laana temporary ku shaqaynaya maanta tartan wadagala. Waa ninka wax soo bartay, waxa weeye teacher training 2 sannadood ku jiray. Macallimiintii iskuullada ku qornaa ee wasaaradda wax mushaharka ka qaadanayay ee cashuurta ummadda laga siinayay mushaharka, iskuullada bareefadadaa bay joogaan, bakhaarada magaalada Hargeysay joogaan. Xarunta wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedu way xadhaafay. Xafiiska jar waxaa jooga 20 shaqaala baa jooga iyo 15 shaqaalaha. Markaa uma baahna. Waa markaa waa maxay sababta loogu waxa weeyaan loogu waxa weeyaan cidhiidhiyayaa macallimiinta iskuullada ku dulman, macallimiinta iskuullada ku duruufaysan? Waa maxay sababta loogu cidhiidhiyaya 600 ee boos? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Maxamed Axmed Barre. Waxaan ahay afhayeenka guddida macallimiintii temporary-ga ahayd ee la shaqaynaysay hay-adda shaqaalaha ee magaceedu ahaa Hiil Bare. Waxaan maanta saxaafadda u hor yimid inaan shacabka usoo gudbiyo ama aan wax idinka iftiimiyo shirkii ay shalay wada yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee ku saabsanaa imtixaanka temporary-ga ee laysku haystay muddada dhan ee waxa weeyaan 3da sannadood ahayd ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu isku khilaafsanaayeen habka loo gudbinayo iyo habka loo shaqaalaysiinayo macallimiintaas. Waxa aan dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, madaxda Somaliland, aqoon-yahanka Somaliland la wadaagaya maanta xog ku saabsan macallimiinta temporary-ga ah ee maraysa 5200 iyo boosaska loo hayo oo ah 600 ee boos. Hal intay leegtay 600 ee boos inaanay kafaynayn, waxa weeye aanay ku filnayn macallimiinta lasoo gudbiyey wasaaradda waxbarashadu liiska ay soo gudbisay temporary-ga 5200 waxa weeyaan kor u dhaafay. Marka waxaan aan u soo fadhiistay saxaafadda in wax laga qabto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ogaado, wasiirka waxbarashada uu ogaado, guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ogaado, golaha wakiiladu ay wax ka qabtaan inaanay 600 ee boos ku filnayn 5200 ee waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu soo gudbisay. Haddaba 5000 iyo waxa weeyaan halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qodobo aan halkan ku soo taxay oo ah 5200 ee macallin ee wasaaraddu soo gudbisay macallimiin ma wada yihiin mise maaha. Sida xaqiiqada dadku wada dareemayaan waxa weeyaan 5200 waxa weeyaan markaa si toosa loo baadho oo si cadaalad loo baadho 3000 baa macallimiin noqonaya. Inta kale waa in lagu soo darsaday waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ay ku soo darsatay. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qodobo ayaan idinku soo gudbinayaa ay ka mid yihiin waxyaabaha cadaalad darrada ah ee ku jira waxa weeyaan barnaamijka ay wada wadaan hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ee ah imtixaanka laga qaadaya 5200. Waxaa ku jira maamulayaasha carruurtoodii, maamulayaasha dugsiyada dowladda carruurtoodii baa ku jira oo ay ku soo darsadeen. Waxaa kale ku jira macallimiin dad ay soo qorteen isuduwayaasha gobolada Somaliland ee waxbarashada, isuduwayaasha ama guddoomiyeyaasha waxbarashada Somaliland macallimiin ay ku darsadeen baa iyaguna jira, aan macallimiin ahayn dad ay ku darsadeen. Waxaa kale jira qodobka afaraad, guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu waxa weeye wuxuu noo sheegay xilligii aanu la shaqaynay tiimka iyaga Hiil Bare in la dhaarin doono macallimiinta hay-adda wasaaradda waxbarashadu ay soo qorato, in macallin kasta la dhaarin doono marka hay-adda shaqaalaha u imaada imtixaanka la gelayo, in lagu dhaarin doono inuu wasaaradda inuu iskuulka ka shaqaynayey iyo in kale. Muu caddayn guddoomiyuhu dhaartiina, waxaan u malaynaynaa in meesha laga saaray shalay, muu sheegin guddoomiyuhu. Waxyaabaha kale waxa weeyaan dulmiga kale jira waxaa ka mid a waxaa wada tartamaya macallin 6 bilood oo keliya iskuulka joogay iyo macallin 6 sannadood joogay iskuulka ayaa iyaguna la doonaya tartankaa inay wada garaan oo waxa weeyaan si oo waxa weeye la leeyahay waa cadaalad.
Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah 5200 ee wasaaradda waxbarashada soo gudbisay. Waxaa ku jira darawaliin baa ku jira, xoghayn baa ku jira, waxaa ku jira ardayda kuliyadda ee tobabarka macallimiinta ku jira, waxaa ku jira macallimiin dhiga bareefadada dowladda oo maalin keliya taga iskuullada dowladda ayaa ku jira, waxaa ku jira macallimiin jaamacadaha dalka dhiga ayaa ku jira. 5000 ee waxa weeye wasaaraddu soo gudbisay. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah 5000 ee 600 ee boos waxa weeye kuma jiraan iskuulladii tuulooyinka ku yaalay ee ka baxsanaa magaalada Hargeysa. Sida waxa weeye waddanka ka jirsana, wax kasta marka la qorayo, haddii mashruuc la qorayo iyo haddii waxa weeyaan macallimiin la qorayo, haddii shaqaale la qorayo, mar kasta waxaa sadbursime hela dadka ku nool magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan iskuulladii ku yaalay tuulooyinka iyo degmooyinka kuma jiraan iyaguna. Waxa weeyaan halkaana cadaalad darraa ka jirta. Cadaalad darrada jirtee kale waxaa ka mid ah 600 ee boos macallimiinta ayaa iska lahaa. Miisaaniyadda qaranka waxaa ku qoran 600 ee boos waxay gaar u yihiin macallimiinta iskuullada dhiga. Halkanna waxaa ku jira, waxaa lagu soo darsaday shaqaale wasaaradda waxbarashada jooga, xarunta wasaaradda waxbarashada jooga, oo aan waxa weeyaan iskuulna tegin, waxa weeyaan temporary-na ah, aan fiilkii teacher training kara lahayn. Waxa weeyaan waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a, waxyaabaha kale dulmiga jira waxaa ka mid a macallimiintii ku qornaa dugsiyada. Horta temporary-gan la sheegay 5200 waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, macallimiintii ku qornaa iskuullada waxay iska wada tegeen, waxa weeye suuqa ayay ganacsi ku haystaan. Waxa weeye iskuullada bareefadada bay iska tegeen, mushaharkuna halkaasuu ugu soo dhaca. Macallimiinta temporary-guna intaasoo sannadood bay iskuullada joogeen. Iminkana waxaa la leeyahay waxaad tartanka la gelaysaan dad dabadda laga soo qortay oo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu ay soo qoratay. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah macallimiinta temporary-ga waxaa ka mid ah macallin iyo ardaygiisii oo ayaa isku soo gaadhay temporary-ga, oo macallinkiiyo 8 sano dhigaya ayaa ardaygiisina macallin noqday oo hal sanno uu jooga. Waxaa la leeyahay macallinkaagii baad la tartamaysaa oo temporary ku soo gaadhay marka oo tartan la gelaysa. Marka macallinkaasu dhaco ee uu ardaygiisa soo baxo, muxuu macallinkaasu dareemaya? Macallinkaa temporary-ga ahaa ee ardaygiisii waxa weeyaan waxbarasho macalinimada ku soo gaadhay la maanta la tartan, muxuu dareemayaa macallinkaasu markuu dhaco ardaygiina siina soo baxo? Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada waxay tidhaahdaa markay wax shaqaalaysiinayso duruufaha iyaga ayaan eegaynaa iyo sida iskuulladu magaranaysaa u kala duruufo badan yihiin. Iskuullada magaalada Hargeysa dugsiyada sare waxa weeyaan waxaa lagu qaataa lacag badan baa lagu qaataa, 150,000 oo Somaliland shilin ayay ardayda ka qaadaan, halka dugsiyada hoose ama dugsiyada tuulooyinka ku yaalla ay 30,000 oo shilin ka qaadaan. Macalinka 30,000 oo shilin ardaygiisa ka qaada iyo macalinka 50,000, 150,000 oo shilin ka qaada ardaygiisa, waxa weeyaan haddana la leeyahay itixaan maanta wadagala. Halkaas waxa weeyaan cadaalad darro weyn baa ka muuqata. Macalinka qaadanaya 150,000 ee waxa weeyaan 3 milyan u xaadiraya temporary-na ah iyo macalinka ardaygiisi ka qaadaya 30,000 oo shilin bishiina qaadanaya 400 oo laana ayaa maanta la leeyahay itixaan iyo tartan ha wada galaan. Halkaasna waxa ka cadaalad darro weyn baa ka jirta. Waxaa jira 300 oo waxa weeyaan arday oo ka soo baxay kuliyadda tababarka macallimiinta oo 2 sannadood tababar la siinayey, bil kastana $150 la siinayey, iskuulladana aan dhigayn, oo waxa weeyaan debadda laga soo qortay. Kuliyadda tababarka macallimiinta dadka debad intooda badan debadda ayaa laga soo qortaa. Inan yaroo jaamacadda gelinka hore dhigta jaamacadda ayaa kuliyaddii la qoray. Annagoo waxa weeye temporary macallimiintiina lama qorin, tababarnana lama siin. Maantana waxaa la leeyahay inankii yaraayad kuliyadda ka soo baxay labada sannadood tababarka qaadanayey, 150,000 oo shilina waxa weeyaan qaadanayey, $150 qaadanayay bishii, ayaa la leeyahay maanta tartan la gal macalinka waxa weeye intaasoo sannadood, 8 sannadood ay waxbarasho ugu dambeysay ee temporary-ga ahaa ee iskuulka kusii kalahayay ee xaas kale ee waxa weeyaan ee rajo ka sugayay wasaaradda waxbarashadu. Wasaaradda waxbarashadu systemka ay wax ku shaqaalaysiin jirtay macallimiintu ee ay waxa weeye macallimiintu iskuullada ugu sii raageen waxaa ka mid ah sida loo kala horeeyo ayaa loo qaadan jiray Waxa weeyaan macallimiinta oo macallinku sidaas ku niyad sameeyo sida loo kala horeeyo markay wax soo baxaan miisaaniyad ayaa loo qaadan jiray. Maanta se wasaaraddii waxbarashada waxay tiri tartan baa loo gelayaa. Waa sanadkii ugu horreeyey ee Somaliland intay jirtay la yidhaha macallimiintu tartan bay gelayaan. Macallimiintu waxa weeyaan iskuullada waxa weeyaan temporary bay ku joogeen. Sababtay u joogeen intaasoo sannadood u joogeen waxay ahayd niyad samka ay ku qabaan si markay wax soo baxaan sida loo kala horeeyo loo qaadanayay. Laakiin maanta waxaa la yidhi inankii kuliyadda tababarka macallimiinta ka soo baxay labada sano joogay ee aan iskuulkiina imana waxbana aanan dhigayn ee jaamacaddiisa iska dhiganayay ee mastertiisa iska dhiganayay $150na bishii qaadanayay baa la yidhi adiga oo 400 oo laana temporary ku shaqaynaya maanta tartan wadagala. Waa ninka wax soo bartay waxa weeye teacher training 2 sannadood ku jiray. Taasina cadaalad weyn weyn, cadaalad darro weyn weyn weeyaan. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a macallimiintii iskuullada ku qornaa ee wasaaradda wax mushaharka ka qaadanayey ee cashuurta ummadda laga siinayey mushaharka, iskuullada bareefadadaa bay joogaan, bakhaarada magaalada Hargeysay joogaan, ganacsiyada magaalada Hargeysay joogaan, ganacsiyada Somaliland oo dhan bay joogaan, yaan Hargeyso kaliya odhan. Ee waxa weye iskuulladii waxaa dhiga temporary baa dhiga macallimiin temporary 5000 ee waxa weeyaan aad arkaysaan weeyaan ee waxa weeye wax lagu soo darsaday waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan macallimiintii mushaharka qaadanaysana suuqa ayay iskaga cunayaan. Annaguna waxa weeyaan intaasoo sannadood baan temporary ku ahayn. Haddana maanta waxa la yidhi waxaad la sii tartamaysaan inan yaroo kaloo jaamacadaha laga soo qortay waddanka, kuliyadaha, kuliyadda tababarka laga soo qortay, waxa weeye wasaaradda waxbarashada laga soo qortay ayaa la leeyahay maantana la tartan. Oo waxa weeye 600 oo boos oo aan ku filnayn dhammaan Somaliland oo dhan, 600 oo boos oo aan ku filnayn dhammaan Somaliland baa leeyahay ku tartama. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a wasaaradda hay'adda shaqaaluhu waxay tiri imtixaan baa la gelayaa. Imtixaankaa la gelaya ma dhici kartaa inay dad sii hayaan dadkaa ay wasaaraddu soo qoratay, wasaaradda waxbarashadu ee lagu soo darsaday, dadkaa madaxda ku soo darsatay ee waxa weeyaan liiska lagu soo buuxsaday, ma la dhici kartaa inay imtixaankaba sii hayaan oo ay sii akhrisanayaanba? Taana waxaan leenahay hay'adda shaqaaluhu ha nooga soo jawaabto. Waxaa kaloo jira 600 ee boos, 5200 ee wasaaradda waxbarashadu soo gudbisay, wasiirka wasaaradda waxbarashadu soo gudbiyey, waxaa ku jira 362 shaqaale ah oo xafiisyada fadhiisanaya. Miisaan 600na waxaa loogu talagalay macallimiinta oo keliya loogu talagalay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee miisaaniyadda u gudbiya baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo caddeeyo 600 ee wasaaradda waxbarashada loo gunaynayo imtixaanka laga qaadaya ma macallimiin oo keliya loogu talagalay mise shaqaale ayaa ku jira? Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaan doonaynaa inuu waxa weeyaan noo caddeeyo si uu noo kala saaro anigii wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a wasaaradda waxbarashadu ma u baahan tahay shaqaale? Xarunta wasaaradda waxbarashadu shaqaale xilligan la joogo shaqaale ma u baahantay in ay waxa weeye loo guneeyo? Waa jawaabtu waa maya. Wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedu way xaddhaafeen. Wasaaradda waxbarashada, xarunta wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedu way xaddhaafeen. Xafiiska jir waxaa jooga 20 shaqaala baa jooga iyo 15 shaqaalaha. Markaa uma baahna. Waa markaa waa maxay sababta loogu waxa weeyaan loogu waxa weeyaan cidhiidhiyaya macallimiinta iskuullada ku dulman, macallimiinta iskuullada ku duruufaysan? Waa maxay sababta loogu cidhiidhiyaya 600 ee boos ee wasaaradda waxbarashadu ay ugu soo darsatay 360 macallin, 360 shaqaale ah oo xafiisyada fadhiya oo ay iyagu iska qorteen? Sababta ay ugu soo darayaan waa maxay? Waayo wasaaradduba shaqaale uma baahna. Waxay iska fadhiyaan shaqaalihii wasaaradda waxbarashadu. Marka ay meel ay kala fadhiistaan xafiisyadoodii waayaan, waxaad ugu tegaysaa maqaaxiyaha waxa weeyaan shacabka ku yaala ayaad ugu tegaysaa. Shaqa ma taalo waxa weye wasaaraddii waxbarashada. Markaa sababta waxa weeyaan 360 shaqaale loogu soo darsado waxa weeyaan loogu soo darsado waxa weeye taana wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaan leenahay nooga soo jawaab waxa sababta aad ugu baahatay 360 shaqaale xarumaha wasaaradda joogaya, iyagoo kuwii kale guryahooda iska joogaan, maqaaxiyaha iska fadhiyaan. Sababta aad ugu baahateed noogu cidhiidhiyeyso tan macallimiinta temporary-gaanana waa maxay? Waxaan kusoo gebagabaynayaa gola madaxtooyada jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gabaynaya, waxaan baaq u dirayaa madaxweyne: macallimiintu waa lafdhabarta dhaqan qaranka, waxa weeye waa kuwa ubadkeena soo saaraya.
5,000 bay marayaan bay leedahay wasaaraddii waxbarashadu, 5,000 oo temporary, 600oo boosna way ku tartamayaan. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, waxa weeyaan inaad noo kordhiso 600 oo aqala aad 1,000 aad ka dhigto, 1,000 boos aad ka dhigto, ama 1,000 qof oo waxa weeya aad ka dhigto, 4,000 400 aad ku darto ugu yaraan, oo aad ka soo jawaabto baahiyaha macallimiinta aan u hadlayo ee waxa weeye aan la dareenka ahay ee dulman ee 8da sannadood iskuullada dhigayay, in ma garanaysaa waxa weeyaan aad noo kordhiso. Golaha wakiilada waxaan ka codsanaya inay noo hadlaan xildhibaanadii ummaddu soo dooratay ee lixda gobol laga soo doortay. Macallimiinta temporary-ga waxay ka shaqo galaan lixda gobol ee laydinka soo doortay. Aqalla inaad noo hadashaan, aqalla inaad hay'addii shaqaalaha tagtaan, wasaaradda waxbarashada tagtaan, ood xaaladayada aad soo faragelisaan baanu doonaynaa xildhibaanada golaha wakiilada. Waxa weeyaan waxaan ku soo gebagabaynayaa, macallimiintu cidna maaha, macallinku cidna maaha, reerna maaha, xisbina maaha, waxa weeye ururna maaha. Macallinku waa kii ubadka soo saarayey. Waxa weeyaan markaa in loo hadlo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa saxaafadda madaxa bannaan meel kastoo ay joogto in waxa weeye qoro hadalkayga ay gaadhsiiso dhammaan Somaliland oo dhan, oy noo hadasho, oo ay macallimiinta waraysato, iskuullada ay ugu tagto macallimiinta, oo ay macallimiinta waxa weye sidaa waxa weeyaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.